Tobanka dambe marka la gaadho, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yareeyo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. Tobankaa dambe haddana lasii kala qaado, waxaa la yidhi habeenka leylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadri waa habeen aad u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan, bini aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi, ila siyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bini aadamku ma le ayagu, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doonaa. Camalka sood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Wax le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana thawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaada inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegaya baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariidati bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo, maadaama camalkan dadku ay arkayaan ee u jeedaan, sawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Aqalladay bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeeddaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu ku dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqallada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa kii Ilaahay lahaa. Marka camal kasta ood qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku thawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadda casar iyo salaadda subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, Aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajulmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baarri sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lama le buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay: ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka aniga iskale baa Ilaahay yidhi. Tobanka dambe marka la gaadho, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray: kaca oo hurdada yareeyo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. Tobankaa dambe haddana lasii kala qaado, waxaa la yidhi habeenka Laylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Laylatulqadri waa habeen aad u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa: man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan, bini aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi. Ila asiyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bini aadamku ma le ayagu. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doonaa. Camalka sood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Wax le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana hawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaada inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegaya baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariidati bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo. Maadaama camalkan dadku ay arkayaan ee u jeedaan, sawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Aqalladii bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeeddaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu kuu dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqallada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa kii Ilaahay lahaa. Marka camal kasta oo qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba.
Shareecadda islaamku thawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadda casar iyo salaadda subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baarri sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lamale buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka aniga iskale baa Ilaahay yidhi.